Maanta waxa ay ka qayb galeen xuska maalinta furdooyinka dunida ka oo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Nashaad Bashiir Axmed ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadan loogu dabaaldegaya xuska maalinta furdooyinka caalamka oo ay Soomaaliya qayb ka tahay ayaa waxaa soo abaabulay Wasaaradda Maaliyadda qaybta kastamka, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shirkado ka shaqeeya canshuur aruurinta. Maamulaha furdada Xamar Xasan Cabdicasiis Axmed Baashe iyo maareeyaha dekada Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud Washington ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maanta oo kale.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa inaan u dabaaldegno maalinta caalamiga ah ee furdooyinka. Waxaan aada ugu faraxsannahay sanadka hore oo uu ciwaan ku ahaa in technology la isticmaalo si xaduudka loo kontaroolo, oo uu kastamkeenu si aada ugu guuleystay.
Kastamka marka laga hadlayo Soomaaliya, macnaheedu keliya ma aha ganacsi iyo dakhli ururin ma aha. Kastamku hawshiisu way ka badan tahay ganacsi, trade iyo revenue. Kastamku waa hay-ad u taagan inay qayb ka qaadato joogtaynta horumarka dhaqaalaha ee dalka, iyadoo aan laga tegaynin in si wanaagsan loo isticmaalo cimilada iyo environmentka aan ku noolnahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku tillaabsatay horumar ballaaran, islamarkaana ay wado qorshayaal la xiriira mideynta guud ahaan dekedaha dalka.
Markaa sharciyadaasi loo dhigay kastamka maanta waxayna soo gaadhsiiyeen in waxna laynoo soo diri karo, innaguna aan wax diri karno. Waxyaala inaga dhiman hase ahaatee waxa weeye waxyaalo aan ku tala jiro in la gaaro. Waxaan ku tala jiro kale waxa weeye dekeda wixii ka dhimana in loo sameeyo, dekedaha kale ee Soomaaliya leedahay in la isku xidho, ama kuwa yarar ahaadaan iyagoo laga bilaabay kuwa waaweyn ee Kismaayo iyo Boosaaso iyo tan in la isku xidho, in waxii soo degaya hab loo wada sameeyo, wixii ka baxay hab loo sameeyo, cashuuraha kastamka la mideeyo. Waxyaalahaasi waxyaalaha dalkan u yaalla weeyaan ee laga wada faa'iidaysan doona haddii la gaaro, haddii la yidhaahdo. Waxaa kale aan kusoo dari doonaa dekedaha yaryara waddankani waa ballaaran yahay. Xeebta xeebaha ugu dheer ee adduunyada ayuu leeyahay, Africa ayuu leeyahay. Meel walba waxaa loo baahan yahay in dekad yar laga sameeyo, hadhowna ay mid weyn noqoto. Dekad yaroo waliba inay adduunyada wax u dhoofiso, Africa meeshii laga soo geliyey in aan noqono ayaa loo baahan yahay. Innagaanay Soomaalidaanay ku xidhan tahay arrinta noocaas oo kale in aynu dareenno.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay hay-adda kastamka dunida sanadkii 2012-kii, iyadoo maanta oo kale si isku mid a dunida looga xuso dabaaldega maalinta furdooyinka caalamka. Nashaad Bashiir.